Doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada, yaad leedahay loo codayo?
Waa lagu dhawey maasantay. Waxaan codaynaa isbedel doonka.
Isbedelka maxaa loogu codanaya?
Ciro loo codaynaya iyo ururka yaa markaa taageerayaasha. Waxaan leenahay dee isbedelka doonka soo raaca yaa intaasa lee walaa maasantay, ayaa mudan.
Waxaan uga codayn lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha rajada shacabka Somaliland. Waka.
Yaa kusoo gabagabay?
Dee wad odaygu iska hadlayaa wadile salaada Ilaahay baa dadka.
Aad u mahadsantahay. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay.
Liibaan Maxamed Xasan.
Way Liibaanow, berito yaad leedahay loo codayo?
Waxaa leeyahay loo coday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo subaxa lagu hubsado. Riis baan ku codanaya, subaxa waan ku hubsanaya, waa kaa caadan lagu hubsanaya, waa taa, waa saxdii oo ku hubsanaa subaxa. Ciro ninkaan ku hubsanayo iska tuur baalka.
Maalinta beri waxay nagu soo doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada qaranka, yaad leedahay loo codayo ka muwaadin ahaan?
Aniga ahaan haddaan iska hadlo, horta waxaan codaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan uga imi Burco si aan ugu codeeyo isaga. Waa sitaa kaarkii. Insha Allah inuu guulaysto waan rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Inanta.